الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب قسم الصدقات. Sadaqooyinka qaybintoodii kitaab ku saabsan weeyaan. Asadaqaat hadda waxaa loola jeedaa azakawaat, sadaqadii waajibka ahayd weeyaan. Asadaqaat waxaa sheekhu hadda ugu yidhi lafdiga Qur'aanka oo uu raacayo. Allah wuxuu lihi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini ilaa aakhirih. Sadaqaadka marka sakadii weeyaan, sakooyinka in la qaybiyo oo dadka iska leh sideedda qaybooda ee aayadda Allah uu ku sheegay la siiyo ayuu kitaabkani ka hadlaya. Alfaqiiru, faqiir waxaa la yidhaahdaa man laa maala lahu, qofka maal aan lahayn, walaa kasba, kasabna aan lahayn, maalka ama kasabkoo yaqacu dhacaya mowqican makaan min xaajatihi, baahidiisa ka dhacaya. Walaa yamnacu alfaqra, faqiirnimada ma diido, maskanuhu, gurigiisu, wa hiyaabuhu, iyo maryihiisu, wa maaluhu alghaa'ibu fii marxalatayn, iyo maalkiisa ku maqan laba cabaarood, waalmu'ajalu, iyo deynta la mudeeyey, wa kasbun laa yaliiqu bihi, iyo kasab aan munaasib u ahayn. Waxaa lagu bilaabayaa marka hore sinfiyada Allah uu ku sheegay aayadda mid walba in la tacriifiyo, faqiir waxa la yidhaahdo iyo miskiin waxa la yidhaahdo ilaa aakhiri. Faqiirkii baa lagu bilaabay. Faqiir waxaa la yidhaahdaa qofka maal aan lahayn meel u yaalla, shaqo maal uu ku kasbadana aan haysan, maal gebi ahaan ma laha ama wax meel uga dhici kara baahidiisa ayuusan lahayn, kasab gebi ahaan ma laha ama kasab baahidiisii wax ka dabooli kara ayuusan lahayn. Oo mathalan qofkaani $10 markuu u baahan yahay ma haysto oo meel uma yaal, ama ma soo shaqaysan karo ilaa 1 dirham ama 2 dirham ama 3 ama 4 oo kale maahan, kala bar wax ka hooseeya unbuu heli karaa. Kaa waxaa la yidhaahdaa faqiir. Faqiirnimadana qofku uga bixi maayo guri uu ku haydo inuu leeyahay iyo dhar uu xirto inuu leeyahay, walow dharka nooc ka mida miduu ugu talagalay inuu isku qurxiyaba ha noqdee, oo jumcada iyo ciidaha oo kale uu ku labiste, maxaa yeele wuu u baahan yahay labada. Waxaa kaloo la mida horey lagu tusaalayn jiray cabduhu aladii yaxtaaju ilaa khidmatihi, addoonka uu u baahan yahay adeegiisa. Waxaa kaloo hadda la mida gaariga adeegiisa uu u baahan yahay uusan ka maarmin, faqiirnimo uga bixi maayo. Waa guriga laftirkiisa iyo dharka iyo gaariga ama addoonka laftirkooda weeyaan hadduu haysto, ee lacag uu ku soo gato hadduu haysto faqiirnimadii wuu uga baxaya. Lacag buu haystaa guri uu ku gado karo, gurina waa u baahan yahay, ama lacag buu ku haystaa dhar ciid uu ku gado karo, dharkii ciidana waa u baahan yahay, ama gaari inuu ku gato u baahan yahay. Lacagtii mar hadduu haysto faqiirnimadii wuu ka baxaya. Guriga laftirkiisa culammada qaar waxay yidhaahdeen haddii qofkani caado uu u leeyahay guri kiraa inuu iska dego ee guri uu leeyahay uu helo, faqiirnimadii wuu ka baxaya.
Sababtoo gurigan hadduu iska gado xataa mushkilad kuma aha guri kiraa inuu dego, caado ayuuba u leeyahay. Sidoo kale faqiirnimada qofku uga bixi maayo kutubu cilmin sharciyin yaxtaajuhaa walow naadiran, kutub cilmi sharciya oo uu u baahan yahay walow naadiranba ha u baahnaadee. Waa kutub maktabadda u taalla maalan, laakiin wuu u baahan yahay, walow mararka qaar oo baxthi iyo baaritaan uu uga baahan yahaba ha noqoto, miduu dersi ahaan mar walba ugu baahan yahay yeesanba noqone. Kitaabka haddii laba nusqo uu ka haysto, midda fiican ayuu reebanaya, tan kale waa inuu danihiisa ku bixiyo. Hadday isku mid yihiinna mid unbuu ku kaaftoomaya. Kutubta cilmiga la dhigto iyo kutubta wacdiga iyo kutubta taariikhda muslimiinta iyo wixii la mid ah baahida ayay soo gelayaan. Laakiin kutubta riwaayaadka iyo waxyaalaha iska thaqaafada caamkaa qofku uu ka maarmi karo, ama haddadan ayba sahlantaha taleefankiisaba inuu ka akhristo, taa iyadu way ka baxayaan baahidii. Oo cadad intaa hadduu ka haysto faqiirnimadii wuu ka baxaya. Waxaa kaloo la mida kullu aalatin yaxtaajuhaa walow naadiran litakasub, aalad walba oo shaqaysasho ama hawl inuu ku qabsado uu ugu baahan yahay, lahaanshaheeda faqriga uga bixi maayo. Gaariga aan sheegayn oo kale baa la mid ah iyo waxyaalaha la midka ah. Sidoo kale faqriga uga bixi maayo maal buu leeyahay, maalkiina wuu ka maqanya, marxalatayn buuba jiraa maalan, masaafatulqasri iyo kasii fog ayuu jiraa. Walow hadda haba u sahlanaato inuu deyn qaato, haba u sahlanaatee, mar maalkiisii hadduu ka maqan yaho masaafatulqasri uu jiro, faqriga uga bixi maayo. Waa laga yaabaa hadda in la yidhaha casrigan xawaaladii baa sahlan, taleefanna wuu jiraa, oo maalkiisa dadkii hayay inuu la hadlo lacag iisoo dira uu yidhaahdo aad bay u sahlantahay. Waagii hore isgaarsiintan ma aysan jirin, xawaalada noocaan ee sahlanna ma aanay jirin. Qofku haddii uu dayn cid kale ku leeyahay, dayntiina waqtigeedii la joogo, waa maal meel u yaalla oo kale. Laakiin waqtigeedii haddii aan la gaarin, waa qof faqiir ah. Marka sakadii wuu ka qaadan karaa qadarka ku filan ilaa dayntaa waqtigeeda laga gaarayo, ama maalkiisu haddii meel fog uu jira ilaa maalkiisa uu ka gaarayo, wixii ku filan buu sakadii ka qaadan karaa. Sidoo kale faqriga qofka uga bixi maayo inuu shaqo helo, laakiin shaqadu aysan munaasib u ahayn, munaasib uma aha sharaftiisa iyo markaa taa wuu iska daynaya, sakadii uu wax ka qaadanayo. Ama shaqaba gebi ahaan hadduusan behelin, xoog ama xirfad uu ku shaqaysto wuu leeyahay, laakiin ciduu u shaqeeya maba uusan helinba, ama shaqada uu helo shaqo munaasiba maaha ama shaqo xalaala ma aha, markaa faqriga uga bixi maayo taa, sakadii faqriguu ku qaadan karaa. Walow ishtaqala hadduu ku mashquulo bicilmin, cilmi sharciya barashadii hadduu ku mashquulo, walkasbu yamnacu, iyadoo kasabku uu u diidayo cilmiga, fa faqiirun, faqiir weeyaan. Walow ishtaqala hadduu ku mashquulo binnawaafili, cibaadooyinka sunnada ah, falaa, falaysa bifaqiirin, faqiir ma aha. Qofkaani taalibulcilmi weeyaan, cilmigii sharciga ahaa ayuu baranaya. Cilmiga sharciga barashadiisa iyo kasabkiina iskuma keeni karo. Inuu shaqaysto oo maal uu kasbado iyo cilmigii inuu barto oo meel uu ka gaaro iskuma keeni karo. Cilmiga inuu u go'o ayaa loo oggolaanayaa, sakadii baana wax laga siinaya, noloshiisa waa la dabaraya, waa la kafaalo qaadaya. Waxaa shardiya laakiin in kaana yata'ataa minhu taxsiiluhu, cilmiga taxsiilkiisii qof laga filanayo uu ka imaanayo waa inuu yahay waxoogaa fahmadiisu ay roon tahay.
Oo casharadii qof ku fiican uu yahay. Ama qof damiina hadduu yahay maalan, ama cilmiga aanba ku fiicnayn oo aan u dadaal badnayn ama himad aan u haynin, kaa markaa shaqaysa ayaa la leeyahay, cilmiga waxba ka keeni maysid. Haddii qofku uu u baahan yahay inuu cibaadaysto ee uu yidhi aniga masjidkan iska joogaya, waan iska cibaadaysanaya, suuqa haddaan aado cibaadada iga mashquulinaysaa oo masjidkan iska joogaya hadduu yidhaahdo, sekada waxba laga siin maayo, iska shaqayso baa la leeyahay. Waa inaad shaqaysato oo aad isdabarto. Cilmiga iyo cibaadadana farqi baa u dhaxeeyo. Cilmiga barashadiisu waa fardu kifaaya, cibaadadan dheeriga oo laga hadlayaana waa sunna, fardu kifaaya maaha. Midda kale, cilmiga nafcigiisu waa mutacaddi, cibaadada nafcigeeduna waa qaasir. Qofka cilmiga baranaya ummaddii oo dhan inuu anfaco ayaa la rajaynaya. Qofka qur-aanka xifdinayana sidaas oo kale weeya. Marka cibaadadii hadduu uga mashquulo kasabkii, sekada xaq u yeelan maayo. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, fiihi faqiirka looma shardiyo, azamaanatu meelyaalnimo ama boos inuu yahay ama cuuryaan inuu yahay, wala tacafufu dhowrsasho can ilmasalati, waxweydiisiga iyo tuugsiga inuu ka dhowrsado looma shardiyo cala aljadiidi haddii lagu socdo. Qofka faqiirka inuu cuuryaan yahay shardi maaha, ee qof lixdiisa lixaad iyo xooggiisa u dhammaystiran yahay buu noqon karaa. Qaacidadu waa intaa lasoo sheego. Inuusan dadka wax weydiisan shardi maaha, ee isagoo tuugsanaya hadduu faqiir yahay waa la siinaya. Qowl qadiima ayaa wuxuu leeyahay mar hadduusan cuuryaan ama meelyaal ahayn ha shaqaysto, haddii dadku wax weydiisanayana tuugsigiisu wax ku heli doonaahe, waxba saka la siin maayo buu leeyahy, laakiin daciif wey. Walmakfiyu qofka la kaafiyey binafaqati qariibin, mid qaraaba biilkiisa lagu kaafiyey, aw zawjin ama zawjka biilkiisa lagu kaafiyey, laysa faqiiran, faqiir ma ahan fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo, sababtoo baahidiisii waa la daboolay. Qofkii soo shaqaysanayay ee kasabkiisu ku fila buu la mid yahay haddii cid kale ay u soo kasbayso. Kifaayadiisii mar hadduu helayo faqiir maahanoo sahmulfuqaraa waxba laga siin maayo, sahmulfuqaraa waxba laga siin maayo. Wej kale wuxuu leeyahay qofkaani maalna ma laha, shaqana ma laha, in markaa muktasibkii lagu shabaho sax maahan buu leeyahay. Waxa laga hadlaya waa qofka la kaafiyey wey, qofka la kaafiyey weeyaan. Ama midkii aan la kaafinoo biilka la siiya uusan ku filnayn, kifaayadiisa waxa ka dhima sekadii waa laga siin karaa. Weliba waxaa laga hadlayaa cid biilkiisu uu laasim ku yahay, qofka biilkiisa lagu kaafiyey, qof kaloo isaga tabarucaya hadduu jiro, sekadii inuu qaato tabaruca midkaas kale uu ka maarmo loo diidi maayo. Kuwa aan la kaafin ee sekada wax ka qaadan kara waxaa ka mid ah qofkii biilkiisu qof kale uu saarnaa, sida waalidkii oo kale awlaaddii biilka ku lahaa ama sawjadii ninkeeda biilka ku lahayd. Qofkii biilayay haddiiba uu maqan yahay, hanti uu ka tegana aanay jirin, sekadii wax waa laga siinaya. Waa hadduu joogo waxba uusan hayn ama uu maqan yahay maalna aan loo hayn, sekadii wax waa laga siinaya. Sahmulfuqaraa wax laga siin maayo buu sheekhu ku yidhi, laysa faqiiran marka la yidhi, laakiin sahmi kale wuxuu ka qaadan karaa haddii sifo kale uu leeyahay. Oo mathala musaafir hadduu yahay, musaafirnimada wax uu ku qaadan karaa, musaafirnimada wax uu ku qaadan karaya. Bal culummadu waxay ka hadleen ninku xaaskiisa faqri dartii sake uma siin karo, sababtoo biilkeedii isaga ayaa laga rabaa. Musaafirnimada hadduu wax u siinayana, qadarkii biilka uu u siin jira wax ka dheeri oo safarka ay ugu baahanaysaa hadday jirto ayuu siin karaa oo keliya, taa oo keliya ayuu siinaya. Ilaa Haddii safarka ay gashay ay ka dhalanayso biil isaga inaysan ku yeelano, xaajadeedii ay u safartay maalan, ama keligeed baaba safartay idan la'aan, marka isagu ma siinayo sahmigii fuqarada. In wax laga siiyo waa suurtagal, laakiin isaga biilkii laguma laha, biilkii iyada laguma laha. Iyadoo caasiyad ah oo naashisa ayaana suurtagal ah in la siiyo sakadii oo sahmulfuqaraa xataa laga siiyo. Kalcaasi bisafarihi, midkii safarkiisa ku dambaabay oo kala weya. Middaa safarka ku jirta ee naashisada iyo midda muqiimadana way kala duwan yihiin, oo muqiimadii waxaa suurtagala inay taacada u soo laabato, nafaqadeedii ay qaadato, laakiin safarka inay ka soo laabataa ma sahlana. Walmiskiinu, miskiin waxaa la yidhaha man qadara, qofka awooda, calaa maalin, maal awooda, aw kasbin ama kasab, maalka ama kasabkoo yaqacu mowqican, meel ka dhacaya, min kifaayatihi, kifaayadiisa, walaa yakfiih, laakiin aan ku wada filnayn. Miskiinku faqiirkii buu xoogaa ka roya, oo maalan haddii $10 uu u baahnaa, wuxuu haystaa 5 ama 6 ama 7 ama 8 ama 9, uma dhammaystirna. Kaa marka miskiin baa la yidhaahdaa. Baahidiisii wax meel ka daboolaya ayuu haystaa ama uu soo shaqaysan karaa, wuu helaya. Waxaa isku mid ah qofkaasi inuu maal nisaab gaaraya haysto ama ka yar inuu haysto ama ka badan uu haysto, yacni isaga in sake ay ku waajibto, haddana miskiin sake la siinayo uu yahay baa suurtagal ah, sababtoo maalka uu haystaa kifaayadiisa inuusan daboolayn baa dhici karta. Kifaayada la ictibaarinayana waa kifaayat alcumri alghaalib weeyaan, kifaayat alcumri alghaalib sida noo imaan doonta qadarka la siinayo marka laga hadlayo. Qofkii marka isagoo kumanaan dollar haysta ayuu noqon karaa miskiin sakadii mudan oo wax laga siinayo. Kifaayada laga hadlayana waxaa soo gelaya waxa la cuno iyo waxa la cabo iyo waxa la xirto iyo meesha lagu hoydo iyo wixii kaloo markaa qofku u baahan yahay, iyadoo israaf aan loo gudbay. Qofku isaga nafsad ahaantiisa wuxuu u baahan yahay iyo dadkii biilkooda lagu lahaa waxay u baahan yihiin way soo wada gelayaan. Xataa haddii uu u baahan yahay ninkii matalan inuu guursado, wuxuu ku guursadana uusan haysan, laakiin biilkiisa kale uu helayo, wax uu ku guursado waa la siinay oo kifaayadiisii qayb ka mida weeyaan. Waalcaamilu, midka shaqaynaya, saacin, kii sakada soo qaadaya weeyaan. Wa kaatibun, midkii qoraya weeye wixii la soo qaaday iyo waxa la bixiyey waxa haray. Wa qaasimun, iyo kii qaybinayey oo dadka mustaxiqiinta u qaybinayay. Wa xaasibun, iyo xisaabiye, kii xisaabinayey, oo matalan kaatibku waxbuu qoraya ee wax ma xisaabinayo, xaasibkuna waxbuu xisaabinaya. Midna xisaabtii buu ku fiican yahay, midna xisaabtaa wixii ka soo baxa ayuu qoraya. Wa xaashirun, kii soo aruurinayey, oo wuxuu soo aruurinayaa yajmacu dawil amwaal, maalka kuwii u saaxiibka ahaa buu soo aruurinaya ee sekada lagu lahaa. Waxaa kaloo suurtagala yajmacu dawi sihaam in la yidhaahdo kuwii saamiyada lahaayoo mustaxiqiinta ah buu soo aruurinaya. Labaduba marka xaashir waa la yidhahdo. Waxaa kaloo soo gelay sida shaarixu ku daray wa xaafidun, midka xifdinaya maalkii sakada, midka waardiyaha ah matala waardiyeynaya iyo wixii la mid. Lal qaadi, qaaligu ma soo galo, walwaali iyo waaliga meeshaa midka madaxda ka ah, iyagu sakada hadda sahmi kuma laha. Sahmiga alcaamiliina waxba ka qaadan maayaan. Alghaarimiina iyo alghusaad inay wax ka qaataan waa suurtagal, sababtoo ah iyaga waxay u baahan yihiin baytulmaalka ayaa laga siinaya oo maslaxo caama ayay ka shaqaynaya, qaadiga iyo waaliga iyo wixii la mida.
Waalmu'allafatu, almu'allafatu quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumaya, man aslama, waa cidda islaamtay, wa niyatuhu daciifa, iyadoo niyadiisu ay daciif tahay, iyadoo niyadiisu islaamnimada uu niyeystay ama muslimiinta inuu ku biiray ama uu la joogo niyada ah ay daciif tahay, yacnii iimaankiisaa daciifa. Aw lahu sharafun, ama sharaf buu leeyahay, yutawaqacu biictaa'ihi, iyadoo la filayo siintiisa sababkeed lagu filayo islaamu gayrihi, gayrkiisoo islaamidii. Walmadhabu wuxuu yahay annahum iyaga yuctawna min azakaati, sakada in wax laga siinayo. Almu'allafatu quluubuhum laba ayuu hadda sheekhu sheegay. Waa qof muslima laakiin iimaankiisu uu daciif yahayo, si diinta uu ugu sugnaado ayaa sakadii waxboo laga siinaya. Ama waa qof hadda soo islaamay, qoladiisana hogaamiye ka ahaa ama sharaf ku lahaa dhexdooda. Haddii isaga maal la siiyana, waxaa la rajaynayaa kuwii kale qabaa'ilka ama kooxaha gaalada madaxda u ahaa iyaguna inay soo islaamaan oo dadkii ay madaxda u ahaayeen ay keenaan. Taas baa la rajaynayaa. Isaga marka waxaa wax loo siinayaa qolo kale si loogu dhiirogeliyo inay soo islaamaan. Labadaas qolo ayuu sheekhu hadda sheegay. Qolo saddexaadna way jirtaaho, waa dad muslimiina laakiin xuduudda muslimiinta deggan oo gaalada xuduudda iyagu ay la yihiin muslimiinta kale ka difaacaya, oo dowladda hadda inay ciidan diyaariso, xuduuddaas ciidanka ay geyso hawl ay ku noqonayso. Kuwa meeshaas jooga ayaa marka la siinayaa hub iyo waxay u baahan yihiin, sakadiina waxbaa laga siinaya si ay hawsha iyagu u qabtaan. Marka gaaladaas bay la dagaalamayaan, ama buqaad bay la dagaalamayaan, ama kuwa sakadii diido maanicu zakaa bay la dagaalamayaanoo ay ka soo aruurinayaan sakadii ay ka soo qaadayaan. Kuwa iyaguna way soo gelayaan almu'allafatu quluubuhum. Sheekhuna hadda ma uusan sheegin, laakiin madhabku way ku sugan tahay. Qolo waxaa jirta aan soo gelayn, laakiin waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam soo geli jirtay, oo ah man yurja islaamuhu aw yukhaafu sharuhu. Waa qof gaal oo muslimba aan ahayn, inuu soo islaamaa la rajaynaya, saas baa wax loo siinaya, ama shartiisaa laga cabsanaya, saas baa wax loo siinaya. Taa hadda ma sugna, lianna Allaha acaza alislaama wa ahlahu wa aghnaa can itacliif. Islaamka iyo ahlulislaam Allah baa ciseeyey, haddo gaalo inay wax siiyaan uma baahna. Almu'allafatu quluubuhum saddexdaa hore sekada ayaa wax laga siinaya sida aayaddaba ku jirta. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay maya, sekada wax laga siin maayo, sahmigii masaalixda ee fayga iyo khaniimada ayaa wax laga siinaya. Laba dariiqaa marka ku jirto, kaa hore in la qadciyo oo la yidhaha keligiis baaba halka qowl ah, iyo in la yidhaha laba qowl baa ku jira, labadaa dariiqo wey. Waalriqaabu almukaatabuuna wey. Wa fi riqaabi, alriqaab waxaa loola jeedaa almukaatabuuna, addoommadii kitaabada lala galay. Addoonka sayidkiisu uu kula heshiiyey intaasoo maalla markaad soo dhammaystirto xur baad noqonaysaa. Marka waa loo kaalmaynayaao si ay xur u noqdaan ayaa la siinayaa maalkaa lagula heshiiyey. Waalghaarimu, qofka qaamoobay, waa midkii deynta lagu yeeshay. In istadaana, hadduu deyn qaatay, linafsihi, nafsadiisa uu u deyn qaatay, fii gayri macsiyatin, dembi waxaan ahayn uu u qaatay, uctiya, sakadii waa la siiya. Qultu, waxaan idhi: al asaxu wuxuu yahay yuctaa, waa la siinaya, idaa taaba, markuu toobad keeno, wallaahu aclam. Qofka deyn qaatay linafsihi inuu u deyn qaatay iyo limaslaxatin caama inuu u deyn qaatay baa la kala saaraya. Linafsihi hadduu u deyn qaatay, markii hore deynta inuu u qaatay macsiyo iyo dembi inuu ku sameeyo iyo inuu baahidiisa iyo ilmaha biilkoodii iyo wax lamida uu qaatay, waa la kala saaray. Waxaan dembi ahayn hadduu u qaatay, deyntiina lagu leeyahay, haddana uusan iska bixin karin, waa la siinaya. Amaa haddii dembi iyo macsiyo uu deynta u qaatay, Inuu khamri maalan ku cabo iyo wixii la mida, sida qaadka hadda inuu ku cuno oo kale, ama al-israafu fi nafaqa ayaa soo gelaysa. Hadda qofkaani waxbixintii buu israaf ku samaynaya, yacni maqaayadaha waaweyn oo dadka hantida haysta ay tagaan iyo hoteelada ay seexdaan iyo meelaha lacagta badan ah ayuu ku bixiyey wixii. Halkan waxaa lagu xisaabinayaa inay xaaraantaha, sababtoo hanti uu dad kale ka soo qaaday weeyaan. Xajrigana waxaan ku soo marnay in qofku uusan safiih ku noqonayn maalkiisa haddii mubaaxaadkaas uu ku bixiyo, lacag badan baa ha noqotee. Marka waa lacagtiisii isaga hadda, laakiin waa dad kale hantidood buu ku bixinaya. Taa marka lama ogola. Xaaraan hadduu u dayn qaatay uusanna ka toobad keenin, waxba laga siin maayo. Haddii uu toobad keenay laakiin waa la siinayaa sida asaxa. Hadduuba ka toobad keenay, xaaraan buu ku bixiye, laakiin wuu toobad keenay, haddana deyntii iskama bixin karo, sekadii waxbaa laga siinaya, deynta waa laga bixinaya. Wej labaad baa wuxuu leeyay maya, la siin maayo, sababtoo toobadkeenka marmarsiyo inuu uga dhiganayaa laga yaabaa in maalkan uu qaato, hadhowna xaaraantii inuu u laabto yaa dhici karta. Laakiin waxaa la yidhi tuhmada la ictibaarin maayo, tuhmada la ictibaarin maayo. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay ishtiraatu xaajatihi, xaajadiisa iyo baahidiisa in la shardinayo, oo deyntaa inuu iska bixiyo ma awoodo, markaas baa la siinaya. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay la shardin maayo, sababtoo aayaddu way idlaaqday qof deyn lagu leeyahay inuusan iska bixin karin, shardigaa ma aysan sheegin. Laakiin shardi wey sida muctamadka ah waa inuusan iska bixin karin. Waa inuusan iska bixin karin marka leeyahana bacda an yutraka lahu mima macahu in kaana maa yakfiihi kifaayata alcumri alghaalibu. Kifaayadiisii waxa marka loo reebo inuu iska bixi karo baa loo jeeda. Kifaayadiisii marka loo reebo inuu iska bixin karo, taas baa xaajadii ka baxaysa. Ama aslanba wuxuu ku bixiyo ma haysto, ama hadduu deynta bixiyo kifaayadii baa cariirigelayaa, marka waa laga bixinaya. Duuna xuluuli dayni, deyntii xaali noqoshadeeda la'aanteed iyada la shardin maayo. Qultu lasaxu ishtiraatu xuluulihi, deynta xaali noqoshadeeda in la shardinaya asaxa, wallaahu aclam. Oo deyn baa lagu leeyahay, deyntii haddadaa mid laga rabo waqtigeedii la joogo iyo xilligeedii waa inay tahay, shardi wey sida asaxa. Maxaa yeele markaas ayay xaajadii taagan tahay oo in laga bixiyo uu u baahanya. Wej kalena wuxuu leeyay maya, shardi maaha, sababtoo ah deyntan waqtigeedii hadda yaanba la joogin, waa lagu leeyahay. Aw liislaaxi daati albayn, aw istadaana, hadduu deyn u soo qaato liislaaxi daati albayn, xaaladii muslimiinta u dhaxaysay hagaajinteeda, uctiya waa la siiyaa maca alghinaa, haninimo la jirkeed. Waqiila waxaa in kaana haniyan binaqdin, lacag haddii hani uu ku yahay falaa, la siin maayo. Deynta hadduu u soo qaaday maslaxo caam ah, sida islaaxu daati albayn, dad inuu heshiisiiyo muslimiina, oo laba qabiil matalan ayaa fitno dhex taaganta, way dagaalameen, dad bay iska dileen, haddana inay weli sii dagaalamaan oo isbaabi'iyaan baa laga cabsanaya. Marka wuxuu yidhi hala heshiiyo, hadda ka horna waxaad iska disheen diyadooda anaa bixinaya. Fitnadaasi marka uu damiyo ayaa deyntaas loogu leeyahay, waana maslaxo caam ee wax shaksi ahaan isagoo loogu leeyahay maaha. Welina ma uusan iska bixin, waa la siinayaa xataa haddii uu bixin karo oo hanti uu haysto. Hantida noocyadeeda kala duwan, hanti maguurta ama badeecooyin ama lacag, miday doonto ha noqoto. Qiil baa wuxuu leeyahay lacag hadduu haysto uu ku bixi karo waxba la siin maayo, sababtoo ah badeeco hadda kabacdi in la gado oo lacagteedii la raadiyo oo uu ku bixiyo loo baahan yahay maahana, lacagtii waaba diyaar bay leeyihin. Laakiin daciif weeya qiilkaasi, waa mid daciif, qiilkaas daciif weeya. Haddii shartu ay tahay mid la filanayo, fitnadii waa laga cabsanayaa, mid dhacday maaha. Haddada fitnadii ma taagno, dagaalkii ma taagan, laakiin dib inuu u qarxa laga cabsanayo, mid hadda taagan bay la mid tahayo. Haddii taas uu dayn u galo, iyada laftirkeeda si uu uga hortago waa la siinaya, waa la siinaya.
Haddii qofka dayn loogu yeesho damiin inuu noqday darteed, isaga haddii uusan waxba hayin, qofkii damiinka uu ka noqday idankiisa weliba uga noqdona waxba uusan hayn, oo labaduba mucsir ay yihiin, sakadii wax waa laga siinaya labadooda. Laakiin haddii hanti uu hayo, sakadii la siin maayo. Ama ninkan uu damiin noqday maalan bikayri idnin, kii deynta lagu lahaayo aanba u idmin, hadduu dayn noqday isaguna marka uu mucsir yahay, waa la siinaya, sakadii waxbaa laga siinaya. Wa sabiilu llaahi tacaala ghusaatun, kuwii jihaadka aadayo gaalada ku duulayo weeyaan, laa fayca lahum, kuwaasoo fay aan lahayn, kuwaasoo fay aan waxba ku lahayn. Fa yuctawna, waa la siinaya, maca alghinaa, haninimo la jirkeed baa la siinaya. Marka waa khusaatun mutatawicuuna, kuwa fayga qaadanaya waa almursaduuna liljihaad, sidaan soo marnay, kuwa diiwaanka ku qorane jihaadka u darbane u diyaarsan weeyaan. Laakiin kuwan waa kuwa mutatawiciin ah oo hadda jihaadkiinay aadaan bay doonayaan, laakiin hawl ay mar walba u lug xiran yihiin ma aha. Kuwaas baa sabiilullaahi tacaala loola jeeda. Kuwaas marka sakadii waxbaa laga siinayo. Amaa kuwii murtasiqada risqi sugayaasha ahaa, iyagu fayga ayaa wax laga siinaya, sidaan soo marnay, sekada waxba laga siin maayo. Oo kuwa fayga wax kule sekada wax kuma lah, kuwa sekada wax kulena fayga waxba kuma lah. Qofka qaarimkaa aan soo maraynay deynta lagu yeeshay, masale muhiima ayaa jirto. Haddii uu deynta u qaaday maslaxo caam ah, waxaan nidhi xataa isagoo iska bixin kara ayaa la siinaya. Maslaxadii caamka ahayd marka martiqaadkii maalan ma soo gelaya, iyo masaajid in la dhiso ama waddooyinka in la dhiso iyo wixii la mid a, taa ma soo gelayso baa layidhi, ma soo gelayso sida muctamadka ah. Limaslaxati nafsihi markuu u daynsaday bay la mid tahay. Ee maslaxada caamkaa waa dagaalada oo kale, fitnada uu joojinaya iyo wixii la mida wey. Wabnu sabiili munshi'u safarin, safar mid bilaabaya weeyaan, aw mujtaazun, ama mid gudbaya oo waddo maraya, kaabaa loola jeeda. Marka waa musaafir. Musaafirkii baa laba nuuc oo haddadaa mid safarkii bilaabaya oo beledkiisii ama beled kale uu muqiim ku ah buu ka safraya, ama safarkuuba ku jirayo magaaladan buu hadda soo maray, kaas baa ibnu sabiil loola jeeda. Wa sharduhu, shardigiisu wuxuu yahay alxaajatu, baahi, wa cadamu almacsiyati, iyo dembi la'aan. Yacni waa inuu faqiir yahay ama haddadan uu u baahan yahay in maal la siiyo. Wax ku filan haddii uu haysto, safarkiisa ku filan, seke la siin maayo. Haddii safarkiisu miduu ku dambaabayo uu yahana, waxba la siin maayo. Miduu ku dambaabayo hadduu yahay, waxba la siin maayo. Marka safaru taaca ayuu noqon karaa, safar waajiba ama manduuba, xajkii waajibka ama sunnada oo kale, ama ziyaaradii, ziyaaratu qariibin aw akhin fillah, ama safar mubaaxa sida tijaaradii, maalan talabul caabiq oo kale, baadi baa ka maqan oo tijaaro maaha, qof hadda hanti haysta maahane, baadi baa ka maqan maalan. Ama xataa maalan nusha buu u socdaa, uu maaragtay inuu soo fiirfiiriyo dhulalkaa iyo inuu soo kala dhul barto buu u socdaa. Makruuhba ha noqoto, xataa macsiyo mar hadduusan ahayn waa la siinaya. Wa shardu aakhidi zakaati, sakada midka qaadanaya shardigiisu wuxuu yahay min haadihi alasnaafi athamaaniya, sinfiyadan sideedda isagoo ka mid ah, alislaamu, muslimnimo weeye, oo kaafirkii sake la siin maayo. Sadaqatan tuuqadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Nabigu wuxuu yidhi waa sako laga qaadayo muslimiinta kuwooda hantida haysta ee lagu celinayo kuwa aan hantida haysan ee fuqarada. Wa anlaa yakuuna, inuusan noqon, haashimiyan walaa mutalibiyan, mid aalu beyt ahna inuusan noqon baa shardi ah. Maxaa yeelay sekadu xalaal uma aha. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina haadihi asadaqaati inamaa hiya awsaakhu nnaas wa inaha laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamed. Sadaqadan, yacni sakadan, waa awsaakhdii dadka weeye oo dembiyadoodii bay mayraysaa. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam iyo aalu beytkiisa xalaal uma aha.
Laa uxilu lakum ahla albeyti min asadaqaati shay-an walaa ghusaalata alciidi. Aalubeyt haddaad tihiin, idiin xalaalay maayo wax ka mida sakooyinkii, buu nabigu ku yidhi, xataa wax yarba Allaha ka dhigay. Inna lakum fii khumusi alkhumusi maa yakfiikum aw yugniikum. Khumusulkhumuska, khumusulkhumuskii fayga ama khaniimada yaa waxaa idinkugu sugan wax idinku filan oo idin kaafinayo, kaas baa idinku filan. Halkaa culummada qaar waxay ka qaateen marka la leeyahay sakadu waa idinka xaaraan, waa marka khumuskii xaqa ay u lahaayeen ay helayaan, ama haddii khumuskii aysan helayn, kii loogu talagala aslaan ma aysan helinoo sakadii wax way ka qaadan karaan. Culummada qaar baa halkaa kala soo baxay. Marka kaafirkii la siin maayo, haashimigii iyo mutalibkiina la siin maayo. Wakadaa mawlaahu, mawlaa Bani Haashim walmutalib baa la mido, kii ay xoreeyeen sekada la siin maayo fil asaxi. Maxaa nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: mawla alqowmi minhum, qolo kasta mawlaheedu iyaguu ka mid yahay. Wejka labaadna wuxuu leeyahay waa la siinayaa, sababtoo aalu beytka khumusul khumus bay qaadanayeen, saas bay sekada uga maarmayeen. Mawluhu laakiin khumusul khumuskii waxba kuma laha, marka sekadii waa la siinaya weli, waana daciif. Waxaad kaloo soo fahamtay asnaaftaa wixii ka baxsan ee lasoo sheegay sekada inuusan waxba ku lahayn. Qofkii marka khani hadduu yahay, ghaniyun bimaalin aw bikasbin aw binafaqati qariibin aw zawjin, hadduu khani ku yahay, sekadii in la siiya ma ansaxayso, in la siiya ma ansaxayso. Qofka cidda uu sekada siinayo inuu garanayo shardi maaha. Qofka sekada la siinayaana qofkan siinaya inuu garanayo shardi maaha. Waxa la siinayo laftirkoodu lama mid ahaa wixii mucaawadaadka la isku guddoonsiinayo oo kale. Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen qofka aan waxba arkayno, indhoolaha ah, sekada inuu guddoomo iyo inuu cid guddoonsiiya midna ma ansaxayso. Laakiin waxaa la yidhi taa faasid weeyaan, sekadu taa way ka duwan tahay. Maxaa yeelay qabdiga sekada iyo iqbaadkeedu lama mid aha qabdigii mucaawadada, oo miskiinkii maalan wuxuu guddoomayaa sekadii qadarka ay tahay iyo nooca ay tahay midna isagoo aan garanay, iyadoo kiis ama jawaan loogu shubo buu iska qaadanaya maalan, wayna ansaxaysaa qabdigii. Laakiin mucaawadaadka ama mucaamalaadka ku jiray sidaasoo kale ku ansixi may. Alimaamu Nawawi waxaa la weydiiyey sekada ma la siin karaa taariku salaadka? Markaaba wuxuu yidhi haddii uu markuu qaangaaraba uu taariku salaad ahaa, in loo dhiibaahi ma ansaxayso, sababtoo safiih weeyaan. Haddii uu diidan yahay inay waajibta waa kaafirtaa, laga hadli maayo. Haddii xoogaa wehsi iyo wax la mida uu salaada isaga daayo, laakiin markuu qaangaaraba taariku salaadnimo uu ku qaangaaray, safahi ma uusan ka bixin. Oo waa innagii soo marnay, carruurku marka hore waa maxjuurun calayh. Markuu qaangaaro isagoo rashiid ah, saalixun fii diinihi wa fii maalihi, markaas buu ka baxayaa xajrigi. Isagoo faasiqa hadduu qaangaaro, xajrigii ka bixi maayo, looma dhiibi karo marka sekadii, laakiin weligiisa wuu u qaadi karaa. Isagoo diintiisa ku fiican hadduu qaangaaro, taariku salaadnimadu dib ay uga timid, welina xajri aan la saarin, isaga laftirkiisa waa la siin karaa, waa loo dhiibi karaa, qabdigiisuna waa ansaxaya. Faslun man talaba zakaatan, qofka zaka dalbada, wa calima alimaamu, imaamkuna uu ogaado istixqaaqahu, mutaysashadiisa ama xaqu yeelashadiisa, aw cadamahu, cadama istixqaaqihi, inuusan xaqu lahayn hadduu ogaado, camila bicilmihi, ogaalkiisuu ku camal falaa. Qofkan hadduu leeyahay saka ha laysiiyo, ha laysiiyo hadduusan lahayn, adugu aad rabto inaad siisano waa sidoo kale. Wa calima alimaamu buu musanifku yidhi, khayru limaamina waa la mid, dadka caadigaba waa la mide. Qofka sekada bixinaya cidda uu markaa siinayo hadduu og yahay inay mudan tahay oo qofkaani faqiir uu yahay ama miskiin uu yahay, haddaad bacduu ogta waad siinaysaa, haddaadan ogeynna ma siinaysid oo kuuma bannaana. Cilmigaagaad mar walba iyo ogaalkaaga baad ku camal falaysaa. Wa ilaa haddii kale Oo yacni inuu mudan yahay iyo inuusan mudnayn midna aadan garanayn. Fain iddacaa, hadduu sheegto qofkaasi sekada dalbanaya, faqran, faqiirnimo, aw maskanatan, ama miskiinnimo, lam yukallaf bayinatan, markhaati laguma kallifo. Fain curifa lahu maalun, haddii maal loo ogaa, wadacaa talafahu, talfidiisana uu sheegto, kullifa, markhaati waa lagu kallifa. Wakadaa sidoo kale waxaa in iddacaa, hadduu sheegto, ciyaalan fil asax. Adiga xaalkiisa war uma haysid, wuxuu ku yidhi faqiir baana, waxba ma haysto, ama wax waan haystaa iguma filna buu ku yidhi, waa la siinayaa sekadii. Markhaati keenna la dhihi maayo, sababtoo ah inuu markhaati keeno way adagta, ilaa qofkaani hadduu yahay mid maal lagu yaqiin ee uu yidhaa maalkii waa iga baaba'ay, markaa markhaati keen waa la leeyaho, ma dhib badna. Maalkii uu haystay inuu ka baaba markhaati wuu keeni karaa, dad og waa la helaya. Sidoo kale haddii naftiisa oo keliya uusan wax u rabin, uu leeyahay ilmo ayaa ii jooga ama waalid baa ii jooga ama maalan xaas iyo dad baa biil iga rabo meel ii jooga hadduu leeyahana, dadkaas wax ku filan si loo siiyo markhaati keen waa la leeyahay sida asaxa. Marka maalna ma haysto, mana shaqaysan karo hadduu yidhaahdo, maalna ma haysto, shaqana ma helin, oo shaqo inuusan heli karinna la fahmi karo, ama ma shaqaysan karo ayuuba yidhi maalan, inuusan shaqaysan karinna way muuqataa, ama waa jirraya maalan, ama waa qof waayeelaya wax lamida, waa la siinaya markaa laftirkii. Wa yuctaa, waa la siiyaa, ghaazin, mujaahidkii, wabnu sabiilin, iyo musaafirkii, biqowlihimaa, hadalkoodaa lagu siiya. Hadduu yidhaahdo jihaadkii baan aadaya, waa la siinaya. Safar baan aadaya hadduu yidhahdona waa la siinaya. Markhaati keen la dhihi maayo, dhaarana la dhihi maayo, kaa hore laftirkiisa la dhaari maayo ee faqiirnimada sheegtay. Fain lam yakhrujaa, haddaysan bixin mujaahidka iyo musaafirku, isturidda, waa la soo ceshada, wixii la siiye waa laga soo ceshanaya. Haddii aysan bixin isla marka la siiyo ee ay daahaan, qadar laysleeyahay safarba uma socdaan, qadarkii maalan ay ku sugayeen dadkii la rafiiqaya iyo safarka saadkiisu intuu gadgadanayo ama uu diyaarsanayo iyo taa mushkilad ma laha, laakiin waqti dheer buu iska jooga, waa laga soo ceshanaya. Wa yutaalabu caamilun, kii caamilka ahaa yacni sekada ka shaqeeyey waa laga dalbayaa, wa mukaatabun wa ghaarimun, iyo kii deynta lagu lahaa, bibayinatin baa laga dalbaya, markhaati inay keenaan inuu shaqeeyey caamilku, mukaatabkuna kitaabada in lala galo, khaarimkuna deynta in lagu leeyahay ayuu markhaati u keenay. Mactaa way sahlanta. Mu'allafada sinfigoodii labaad oo ahaa qofkii sharaf uu leeyahay darteed loo siina, iyadoo kuwo kale inay soo raacaan la filanayo, kuwa kaa markhaati waa in la helo, bayino waa in loo helo qofkaani qof mas-uula ama sharaf leh inuu yahayo, isaga haddii wax la siiyo cid kale ay ku dhiiranayso inay soo raacdo. Laakiin qoladii koowaadu la yidhi niyatuhu daciifatun, iimaankiisaa daciifa, kaa markhaati la weydiin maayo. Isagiiba hadduu le iimaankaygu daciif weeye, waxa lay siiyo, hadalkaas baaba ku filan. Wa hiya bayinadu masaa-ishaa lasoo sheegay ikhbaaru cadlayni weeyaan, laba cadli khabridood inay sheegaan qofkaas sifada uu sheeganayo inuu leeyahay. Laba qof inay sheegaan, maxkamad in la tago oo qaadiga agtiisa dacwo la oogo looma baahno. Wa tughni canhaa, waxaa ka kaafinaysa alistifaadatu, faafidii baa ka kaafinaysa. Haddii dadka dhexdooda ay ku faafto qofkaani inuu yahay maalan khaarim iyo wixii la mid, taas baa ku filan. Wakadaa sidoo kale waxaa tasdiiqu rabbi deyni, kii deynta lahaa rumayntiisa, wa sayidi, iyo sayidkii, fil asax. Oo hadduu ley deyn baa laygu leeyahay, kii deynta igu lahaana waa kan, isna yidha waa run, intaasoo deyn ayaan ku leeyahay, intaas baa ku filan. Ama addoonkii wuxuu yidhi aniga sayidkaygii baa intaasoo lacag igu leeshiiyey, isagiina waa kan, waa runtiis buu yidhi, way ku filan tahay liduhuuri ilxaal. Wej labaad baa wuxuu yidhi maya, kuma filna, maxaa yeele inay ku soo heshiiyeen baa dhici karta. Wa yucta alfaqiiru waalmiskiinu, faqiirka iyo miskiinka waa la siinayaa kifaayata sanatin, sanad kifaayadii baa la siinaya mid walba oo ka mida, maxaa yeele sekadu sanad walba way soo laabanaysaa. Qultu, waxaan yidhi bu alimaamu Nawawi: al asaxu almansuusu wa qowlu ljumhuur, wejka asaxa ee naska loo helay asxaabta badankooduna ay qabaan Wuxuu yahay kifaayat alcumri alghaalib, yuctaa waxaa la siinayaa kifaayat alcumri alghaalib, cimri khaalibka kifaayadiisa baa la siinaya. Cimri khaalib yacni da'da hadda uu jiro ilaa 60 sano maalan, inta waxa uga dhiman. Haddii 40 jir uu yahay, 20 sana u dhiman. Hadduu 30 jiro, 30 baa u dhiman. Hadduu 50 jiro, 10 baa u dhiman. 60 hadduu gaaray, kifaayatu sanatin unbaa la siinaya. Sanadka kale haddii Ilaahay gaarsiiyana, kifaayatu sanatin baa haddana la siinaya. Kifaayatu sana ama kifaayatu alcumr alghaalib marka lagu yidhaahdo, macnaheedu maaha dahab ama doolar baa sanduuq looga buuxinaya oo meel buu dhiganaya, maalinba xoogaa buu kala soo baxaya, lagama wado taa. Taa qadar la gaari kara maaha. 20 sano, 30 sano biilkii ku filnaa lahaa isaga iyo ilmihiisa iyo xaasaskiisa iyo isbitaalladiisa iyo howlihiisii waxaasoo dhan oo doolara hal meel lama dhigi karo hal mar. Ee waxaa loola jeedaa fayashtarii bihi, wuxuu ku soo gadanayaa caqaaran, hanti maguurtaay, yastaqiluhu, oo faa'iido uu ka helo. Wallaahu aclam. Laba loo kala qaadaa qofkan xirfad uu ku shaqaysto inuu garanayo iyo inuusan garanayn. Wax xirfada uu ku shaqaysto hadduusan lahayn, waxaa la siinayaa maal uu ku gadan karo beer ama uu ku gadan karo dukaan maalan suuqaas ku yaalloo la kireeyo, oo kiradiisa bil walba uu ka qaataa biilkiisa ay dabooli karto, ama beertan waxa uga soo baxaa biilkiisa ay dabooli karaan, qadarkaas baa la siinaya oo sekada uga maarmi karo. Marka waa la siinayo, isagaa soo gadanaya, ama imaamkii dowladdiiba u soo gadaysa, ama qofkii sekada bixinaya ee imaamkii u soo gadaya isagii baad siinaysaa, ama imaamkiibaa u soo gadayo markaas buu ku wareejinaya. Labadaa mid wey. Qofka caadiga ah laakiin isagu u soo gadi maayo. Adiga miskiinka wixii aad siin lahayd u maamuli maysid. Haddii uu haysto kifaayada wax ka yarna waa loo dhammaystiraya. Haddii qofka xirfad uu ku shaqaysto uu leeyahay, xirfaddaas aalaadkii uu ku shaqaysan lahaa wuxuu ku soo gato baa la siinaya. Qiimaheedu inay bataanna waa suurtagal, inay yaraadaanna waa suurtagal. Xirfaddii uu qaban jiray, hadduu kabatoli jiray maalan, haddii bir uu tumi jiray, haddii midiyo uu samayn jiray, haddii dhar uu samayn jiray, haddii saacada uu, xirfaddaas wax bilow ah waxa uu ku soo gato ayaa la siinaya. Qiimu marna waa badan kara, marna waa yaraan kara. Haddii ganacsade uu yahay, wixii uu ka ganacsan jiro uu garanayay yaa la fiirinaya oo ra'sumaal wax u noqon karaa la siinaya. Taana iyaduna waxay u noqonaysaa waxa uu ka ganacsanaya. Oo maalan waxaa la yidhi falbaqliyu yaktafii bikhamsati daraahim, yacni qudaarta midka gada, qudaar gadaha 5 dirham ama $5 baa laga yaabo inay ku filanto, ra'sumaal ay u noqon karto. Midka raashinka gada intaas xogaa wax ka badan. Midka fawaakihda gada, qudaarta waxaa la yidhi carabigu waa cagaar, cagaarka weeyaanu waxyaalaha suugada lagu dallaco oo kale wey. Faakihaduna waa geedaha waaweyn waxa ka soo go'a, timirta iyo cinabka iyo zabiibka iyo cambaha iyo liinta, waxyaalahaasoo kale. Kaasna xoogaa uu ka badnaanayo. Khabaaskii matalan, midkii foorno lahaan jiray wax intaa ka badan buu u baahanaya. Baqaalkii matalan, midka dukaan kale matalan, ama xubuubta iyo raashinka midka gada intaa ka badan buu u baahanaya. Xataarkii matalan, farmashiile midkii ahaa oo kale ama madaawaad iyo wixii lamida gaday, kii bacadla ah baa ka sii badan, kii sariflaha ka sii badan, ilaa ay yidhaahdeen aljawhariyu, ninka jawaahirta ka ganacsan jiray, 10,000 baa la siinaya, 10,000 oo dirham baa la siinaya, $10,000 ama $20,000 lacag meelaha gaaraysa wey. Lacagtaas marka ra'sumaalka baa la siinaya oo ganacsi uu ku galo, ganacsiga waxa uga soo baxana ay kifaayadiisii noqonaya. Walmukaatabu, mukaatabkii waxaa la siinayaa, walghaarimu iyo kii deynta qaata, mid walba qadra daynihi, deyntiisa qadarkeed baa la siinaya. Haddii wax ka mida uu haystana inta ka dhiman baa la siinaya. Wabnu sabiili, musaafirkii waxaa la siinaya maa yuusilu, wax gaarsiiya, maqsidahu, meeshuu u socdo, aw mowdica maali, ama maalkiisu meesha uu yaal, haddii uu sii marayo meel uu maal u yaal. Haddii dhar uu u baahan yahana waa la siinaya. Meeshaas marka uu u socdo, haddii uu rabo inuu ku nagaado, wax uu ku gaaro oo keliyaha la siinayo. Hadduusan ku nagaanin uu ka soo laabanayo sida xajkii oo kalena, wax uu ku gaaro iyo wax uu ku soo laabto Iyo inta meeshaas uu joogo, maalmaha yare uu joogo ee safarka uusan musaafirnimo uga bixino, muqiim uusan ku noqonayn, wax uu ugu baahan yahay ayaa la siinaya. Waalghaazi, kii jihaadka aadaya mutatawica, waxaa la siinayaa qadra xaajatihi, baahidiisa qadarkeed, linafaqatin, biil uu u baahan yahay, linafaqatin uu u baahan yahay, linafsihi aw limamuunihi, nafsad ahaantiisa iyo dadkii inuu biilo laga rabay baahidoodii. Linafaqatin, biil buu ugu baahan yahay, wa kiswatin, iyo maryo, daahiban, mid sii socdo isagoo, waraajican, iyo mid soo laabanaya, wa muqiiman hunaaka, iyo meeshaas fi thaqr, yacni furinta gaalada lagula dagaalamay mid ku nag isagoo ah, waxa uu u baahan yahay baa la siinaya. Xataa meesha intuu ku nagaanaya hadday dheer tahay waa la siinaya. Musaafirkii marka wuu ka duwan yahay, oo musaafirka isaga musaafirnimo ayaa wax loo siinaya. Muddo uu musaafirnimadii uga baxaya hadduu meesha sii joogo, waxba qadarka dheeriga la siin maayo. Midkan laakiin mujaahid weeyaanu, nagaashaha badan mujaahidnimada uga bixi maayo. Wa farasan, faras baa la siinaya, faraskii laftirkiisaa la siinaya ama lacag uu ku gataa la siinaya haddii faras uu ku dagaalamayo. Wa silaaxan, hub baa la siinaya. Wayasiiru daalika, intaa la siiyana wuxuu noqonayaa milkan lahu, milki isagu uu leeyahay ayuu noqonaya, milki uu leeyahay ayuu noqonaya. Waxaa kaloo bannaan milki ahaan inaan hadda loo siine in loo soo kireeyo, oo faraskii maalan kire ahaan loogu keeno iyo hubka, way bannaanta. Ama maalan fardihii ama hubkii dowladdu ay lahayd kuwaan isticmaal in la yidhahdo, markaad soo laabatana iska soo celi, iyaduna way bannaantahay. Wayuhayacu lahu, kaa qaasiga waxaa loo diyaarinayaa, walibni sabiili, iyo kan musaafirka ah, markuubun, gaadiid ay fuulaan baa loo diyaarinaya, in kaana safaru tawiilan, safarku mid dheer hadduu yahay, aw kaana, ama qofku uu yahay, daciifan, mid daciif oo laa yutiiqu, aan awoodin, almashya, socodka. Wamaa, gaadiid baa loo diyaarinaya, yanqulu calayhi, uu ku raro, azaada, zaadkii jidmarkii, wa mataacahu, iyo alaabtiisa, ilaa an yakuuna, inuu noqdo maahane mataacu, qadran yactaadu miluhu, qadar qofkaasoo kale caado uu u leeyahay, xamlahu, qaadidiisa, binafsihi, nafsad ahaantiisa inuu qaado maahane. Markaa gaadiid loo siin maayo. Kii mujaahidka ahaa faras uu ku dagaalamo waa la siinaya, hubna waa la siinaya. Sidoo kale gaadiid hadda isagu uu fuulo, ilaa ku safri maayo kii uu hadhow ku dagaalami lahaaye, miduu gaadiid markuub uu gaadiid ka dhigtana waa la siinaya, safarku hadduu yahay mid dheer ama socodka isagu uusan xamili karin. Gaadiid kale hadduu u baahan yahay oo saadkii uu ku qaato iyo alaabtiisana waa la siinaya, haddii alaab badan uu wato caadi ahaan wuxuu qaadi karo ama kan uu saaraya uu saaro karo ay ka badan tahay, waa la siinaya. Safarku markaa haddii xataa uu gaaban yahay laakiin isagu uu daciif yahay, waa la siinaya. Hadhowna waxaa markaa wayuhaya-u baa lagu yidhi, waa loo diyaarinaya. Waa loo diyaarinaya macnaheedu milki ma aha, milki ma aha, oo hadhow markii baahidiisa uu ka soo bagto, dantiisa markuu ka soo bagto, wuu soo celinaya. In hadda gacanta loo geliyo, la yidhi adigaa leh oo la milki siiyo, hadhowna laga ceshado, iyo in la yidha maya waa la soo kireeyey ama caariye ahaan ama caariye wax la mid ahoo dowladdu hantidii lahayd weeyaan oo hadda isticmaal, siyaalahaasoo dhan waa suurtagal. Almu'allafatu quluubuhum qadarka la siinayo sheekhu ma sheegine, maa yaraahu alimaamu wey, imaamku wixii uu u arko, calaa qadri kulfatihim wa kifaayatihim, wixii ku filan ama kulfada hawsha ay qabanayaan intay la egtaha oo kale ayaa la siinaya. Caamilkii isagana ujrata mithli camalihi baa la siinaya, shaqada uu qabtay ujradeedii oo kale wax ah ayaa la siinaya. Waman fiihi, qofka uu ku sugan yahay sifata istixqaaqin, laba sifoo xaq yeelasho, ka faqiirin khaarimin wey, faqiirna wuu yahay oo biilkiisiiba ma haysto, daynna waa lagu leeyahay. Yuctaa biixdaahumaa, labada sifo midood baa wax lagu siinayaa, faqad oo keliya, fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo. Maxaa aayaddu sideedda sinfiyo ay sheegtay way isku cadaftay. Waalcadfu yaqtadi almugaayara, inay kala duwan yihiin, dad kala duwan inay yihiin ayaa laga fahmaya. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay labadaba waa lagu siinaya, sababtoo sifadii mar hadday tacaduday, shaksigii inuu tacaduday bay la mid tahay. Qofkan inuu faqiir yahay marka la fiiriyo, inuu khaarim yahana la fiiriyo, laba qof oo kale ayuu noqonaya. Marka sida muctamadka hal sifo ayaa lagu siinaya. Waxaan laga hadlayaa min sakaatin waaxidatin dafcatan aw murataban qabla atasarufi fi lmucta, hal sako marka laga siinayo wey, Ama sekadan faqiirnimo wax uga qaatay, qof kaloo seke bixinayana ee in dayn lagu leeyahay maalan buu uga qaatay, ama in maaragtay maalan uu yahay mujaahidkii ama musaafirkii inuu yahay buu uga qaatay. Laba seko kala duwan, laba sifo kala duwan wuu uga qaadan karaa, taa ishkaal ma laha. Ama hal seke laftirkeed hal mar lagama wada siin karee hadday kala dambeeyaan. Haddadaan waxaad tiri waa biilkaagi, adiga nafsad ahaantaadii baa qadarkan aan kuu sii, isla markaa ma siin kartid hal mar inaad gacanta wada gelisoo tiraahdo waxaan kuu siiyey faqrigaaga iyo dayntii labadaba, taa lama ogola. Waxaad tiri qaybtan waxaan kuu siiyey faqrigii biilkii, haddana qayb kalaad siisay isagoo weli tii aan isticmaalin, qadarkii hore aad siisay weli isagoo aan isticmaalin ayaad mid kale ugu dartay, taana lama ogola. Laakiin matala faqrigiisi baad u siiso wuu isticmaalay, haddana deyntii lagula baad u siisay, taa waa la ogolyahay oo lama diidana. Marka labada mid unbaa lagu siinaya, waa hal sako oo keliya oo hal mar la wada siinayo, ama qayb baa la siiyey, qaybtaa isagoo weli aan isticmaalin baa haddana qaybtii kale la siinaya, taas wey midda la diiday. Faslun yajibu waxa waajiba istiicaabu lasnaaf, sinfiyadii sideedda ahaa in la kala gaarsiiyo sekada. Inqasama alimaamu, haddii imaamku uu qaybiyo, wa hunaaka caamilun, caamilna uu joogo, kii sekada ka shaqaynaya, walcaamiliina calayha ay joogaan, sideeddiiba markaa in la gaarsiiyo ayaa waajiba. Wa ilaa haddii kale oo maaligii uu qaybinayo ama imaamkiibaa qaybinaya, laakiin caamil ma jiro oo cid kada ka shaqaysay maba jirto, falqismatu calaa sabcatin, qaybintu markaa toddoba sinfi ayay noqonaysaa, oo qofka sekadii lagu lahaa markii isagu uu bixinayo walcaamiluuna calayha ma imaan karaan, caamilka dowladda ayaa shaqaysa, ayaa shaqaalaysa. Fain fuqida bacduhum, qaarkood haddii la waayo toddobadii laftirkooda, fa cala almawjuudiina, inta joogta ayaa la gaarsiinaya, inta joogta ayaa la gaarsiinaya. In la kala gaarsiiyana waajib wey. Kuwa joogaa hadday diidaanna waa lagu qasbaya, waa lagula dagaalamayaa baa. Mar walba inta badan waxa la helayana waa afar sinfi: faqiirun wa miskiinun wa ghaarimun wabnu sabiil. Afartaa inta badan waa leela: faqiir iyo miskiin iyo qof dayn lagu leeyahay iyo musaafir safar ku jira ama hadda gelaya, waa la helaya afartaa. Afartaas marka waa inaad kala gaarsiiso, afartaa waa inaad kala gaarsiiso. Haddii midna aan laga hayn sideeddii sinfiba, hal qolo haddaan laga hayn, sekadii waa la haynayaa baa layidhi ilaa la helo dhammaantood ama qaarkood. Waidaa qasama alimaamu, imaamkii markuu yani dowladdu ay qaybinayso sekada, istawcaba, wuu kala gaarsiiyaa, min azakawaati alxaasilati cindahu, sakooyinka agtiisa ku soo xasilay, aaxaada kulli sinfin, sinfi walba afraaddiisa, ashkhaastiisa ayuu kala gaarsiiya, waajib bay ku tahay. Yacni fuqarada oo dhan waa inuu gaarsiiyo, hal faqiir uusan ka tegin, masaakiintii oo dhan, musaafiriintii oo dhan, wahaakada. Sideeddii sinfi ama inta la helayo afraaddeeda oo dhan waa inuu gaarsiiyo imaamkii weya. Wakada yastawcibu almaaliku, sidaasoo kale kii maaliga ahay oo maalka lahay oo sekada bixinayay ayaa afraaddii kala gaarsiinaya. In inxasara almustaxiquuna, haddii kuwa sekada xaqa u leh ay koobmaan, filbaladi, beledka gudihiisa ay ku koobmaan ama beledka kuwa ku sugan iyagoo ah, wawafaa bihim ulmaalu, maalkuna uu ku filan yahayo uu kala gaarayo, xaajaadkoodii uu wada dabooli karo, xaajaadkoodii uu wada dabooli karo. Wa ilaa haddii kale, fayajibu waxa waajibaya ictaa'u halaathatin, saddex in la siiyo, yani min kulli sinfin, sinfi walba. Qofkii shaksigaa baa laga hadlaya, adiga shaksi ahaantaada asnaafta inaad kala gaarsiiso waajib wey. Sideed, toddoba ha noqdeen, caamilku kuma jira, toddoba ha noqdeen, ama intii la helayo afartii sinfi, matala faqiir iyo miskiin iyo khaari iyo miskiin, waa inaad kala gaarsiiso. Afartaa qolo walboo ka midana saddex qofood ugu yaraan waa inaad ka siiso, saddex faqiir iyo saddex miskiin iyo saddex khaarim iyo saddex musaafir iyo waa inaad siiso, sida madhabkuu yahay. Daliilkuna wuxuu yahay asnaafta sideedda ah aayadda ayaa lagu sheegay, sideeddaas ha la siiyo baa layidhi. Sekada haddaad bixinayso marka sideeddii waa inaad siiso. Sinfi walbana siiqatuljamci baa lagu sheegay. Alfuqaraa, faqiiro baa layidhi, faqiirun lama dhihin. Almasaakiin, miskiinno, wahaakada. Wa fii sabiilillah iyo ibni sabiilna iyaguna macno jamac bay la mid yihiinoo jinsi baa loola jeeda. Fii sabiilillah khusaadii weeyaan, ibnu sabiilna kullu musaafirin weeyaan, musaafiriintii oo dhan wey.
Wayajibu waxaa waajibaya ataswiyatu simid bayna alasnaafi, sinfiyada la simo, laa bayna aaxaadi sinfi, sinfiga aaxaadiisa in la simaa ma waajibayso, ilaa an yaqsima alimaamu, imaamku inuu qaybiyo maahane. Fayaxrumu caleyhi waxaa ka xaaraam noqonaya atafdiilu kala badin maca tasaawi alxaajaati, xaajooyinka sinaashooda la jirkeed. Sideedda sinfi ama toddobada sinfi marka hore waa loo qaybinaya, oo matalan haddii afar sinfi ay yihiin waxa magaalada joogaa, sekadii aad bixinaysa afar meeloodoo siman baad u qaybinaysaa. Kabacdii sinfi walba saddex ugu yaraan ka sii baa lagu yidhi. Saddexdaas inaad sintahay laazim ma, oo saddexdaa qof mid walbaa intaad siinayso kan kale inay la siman tahay, taa iyadu waajib ma, ilaa dowladdu inay qaybinayso sakada maahane. Afraadda baahidooduna ay siman tahay, waxa la siinaya markaa dowladdu inay siinto ayaa waajib ku ah. Laakiin xataa dowladdu hadday qaybinayso, dadka baahidooduna aysan sinayn, waana sida badane, waxa la siinaya markaa la simi maayo, ee baahidooda ayaa la fiirinaya, waxa ku filan baa la fiirinaya. Waxaa laga soo reebay ila alcaamila, caamilka ayaa laga soo reebay. Markaa horeba asnaafta marka la simayo, caamilka waxaa la siinayaa ujratu mithli camalihi, kama badan karaan, ujratu mithli camalihi kama badan karaan. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay mancu naqli zakaati, zakada rarideedii diidideedii baa xoog badan. Qowlka adharka uu yahay in la raro beledkii ay ku waajibtay laga raro, iyadoo mustaxiqiintii iyo dadkii la siin lahaa laga helayo, beled kale loo raro la siiyo. Mancina waxaa loola jeeda waa taxriim, xaaraan weeye. Haddii meel kale loo rarana ku ansixi mayso weeye. Waxaa loo deliishaday xadiidkii nabiga sal Allahu calayh wasalam, sadaqatan tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Qowlka adharkaa sidaa wey. Qowl muqaabilkiisa ahna wuxuu leeyahay magaalo kale waa loo rari karaa, maxay aayaddu way idlaaqday, xadiiskaana min aghniyaa'ihim iyo calaa fuqaraa'ihim magaalada laftirkeeda lagama wadee, aghniyaa'u lmuslimiin iyo fuqaraa'u lmuslimiin ayaa laga wadaa guud ahaan, taas baa laga wadaa bay yidhahda. Saddex masalo hadda aan soo marnay, asnaafta oo dhan in la kala gaarsiiyo, iyo sinfi walba afraadiisa in la kala gaarsiiyo, iyo sekadii in la rara inaysan bannaanayn. Culammada qaar waxay yidhaahdaan oo madhabka culammadiisa ka mid ah, saddexdaa madhaba, saddexdaa mas'alo khilaafulmadhab baa la fatwooda, oo saddexduba muttafaq calayhi maha, madhabkii khilaaf baa ku jira. Tan u dambaysa khilaaf qawiyaha ku jiro, adhar buuba kaaga cabiray. Labada hore laftirkooda khilaaf wuu ku jiraa madhabka dhexdiisa. Marka culammada qaar waxay yidhaahdeen waxaa la fatwoodaa istiicaabka asnaafta iyo istiicaabka afraaddu midna inuusan waajib ahayn, oo hal qof xataa in la siin karo, sidaas bay culammada qaar fatwoodeen, waana wejhun filmadhab. Sidoo kale sekadii in la rari karo magaaladan maana magaalo kale dad fuqaraahu jooga in la sii karo, khaasatan haddii baahi ay jirto oo baahida waddankaas ama magaaladaas kale ay badan tahay. Walow cudima alasnaafu fi lbaladi, sinfiyadii sideedda haddii magaalada laga waayo, wajaba anaqlu, rarid baa waajibtay, sekadii in la raro ilaa aqrabi albilaadi ilayh, magaalooyinka midda ugu dhowey asnaafta laga helay baa loo raraya. Aw bacduhum, asnaaftii qaarkood haddii la waayana, wajawasna ee aan bannayno annaqla raridda, wajaba naqligu waajibaya. Wa ilaa haddii kale fa yuraddu cala albaaqiina, inta hartay baa lagu celinaya. Waqiila wacad yunqalu, waa la raraya. Asnaaftii oo dhan magaaladan haddii laga waayo, meeshii laga helayay ugu dhow ayaa sekadii loo raraya. Haddii qaar laga helo qaarna laga waayo, qaarka laga helay waa la siinaya, qaarka la waayey qaybtii ku soo aadi lahayd waxay u laabanaysaa buu kiri aslaba naqligu ma bannaanaa mase ma bannaanayn. Haddaan qaadanno qowlkii ah naqligu waa bannaan yahay asal ahaanba, adharka muqaabilkiisii weeyaan, aslanba wuu bannaanaa iyadoo asnaaftii magaalada laga helayo in asnaaf magaalo kale joogta la siiyo way bannaanayd. Haddii taas ay jirtay, qaarkii halkan laga waayey magaalada kale laga helay in loo raraa markaas waajib wey. Haddii laakiin qowlkii muctamadka ah aan ku socno, naqlu zakaa ma bannaano aha, ee bacdul asnaaf la helo magaalada, asnaafta kale laga waayo, kuwa laga helay ee soo hara ayaa lagu celinaya sakadii, kuwa soo hara ayaa sakadii la wada siinaya ee meel kale loo rari maayo. Qiil baa wuxuu leeyahy maya, qowlkaa laftirkiisa haddii lagu socdo waa la rarayaa, sababtoo mustaxiqiintiiba magaalo kale laga helaya. Laakiin waxaa loogu jawaabay mustaxiqiinta magaalo kale laga helaa Waxay la mid yihiin kalcadam, kalcadam iyadoo aanba la helin, sababtoo magaalo kale sekada in loo raro qowlka adharka ma uusan ogolayn. Wa shardu saaci, midka sekada soo aruurinaya shardigiisu ee caamilka laga dhigaya sekada wax laga siinayo, kownuhu ahaanshihiisa xuran, qof xura inuu noqdo, cadlan, caadil inuu noqdo, faqiihan, mid faqiih ku ah biabwaabi zakaa, zakada abwaabteedii, axkaamteedii, waxa la soo qaadayo iyo cidda la siinayo waa inuu garanayo. Fain cuyina lahu, haddii loo cayimo, akhdun qaadis wa dafcun iyo dhiibis, lam yushtarad ilfiqhu, fiqigaa la sheegay la shardin maayo. Oo waxaa la yidhi hebel intaas ka soo qaad, hebel baadna siinaysa, markaa fiqi uma baahna, laakiin waa inuu xor yahay, cadlina uu yahay. Waxaan kaloo soo marnay anlaa yakuuna haashimiyan walaa mutalibiyan walaa mawlaahu, iyadana inuusan noqon karin, maadaama sekada aysan wax ka qaadan karin. Caamilku sekadii buu wax ka qaadanaya, aalubeyt marka ma noqon karo. Sidoo kale kuwii fayga wax ka qaadanaya, sahmul khusaa, iyaguna ma soo gelayaan halka. Walyuclim, ha calaameeyo midka sekada qaadaya, shahran, bil ha calaameeyo, liakhdihaa, liakhdi zakaa, sakada qaadideeda darteed, oo bilheblaayo ayaan sakada qaadaya oo lagu talagalo ha yidhaahdo. Waxaana fiican bisha Muxaram inay noqoto, liannahu awalu sanati sharciya, sanadka sharciga ee hijriga bisha u horeysa weeyaan. Waana bisha Soomaalidu ay tiraa bisha sako. Bisha sako inay ku magacaawdo masaladan bay ka keentay, masaladan ayaa laga keenay, oo waa sida fiican in bishaas loo calaameeyo sakadii bixinteedii, sanadkii sharciga awalkiisii maadaama ay tahay. Waxa bisha loo calaameynaya waa maalkii sakada ee xawlku uu shardiga u ahaa, ama kii xawl aan loo ictibaarinaya ka zuruuci wathimaar, iyagu waqtiga ay soo go'ayaan unbaa laga qaadaya, markaas baa loo diraya ciddii ka soo qaadi lahay. Wayusanu, waxaa la sunneeya, wasmu nacami sadaqa, xoolihii sakada suntidoodii, walfay iyo xoolihii fayga in la sunto ayaa sunna ah. Faa'iidaduna waxay tahay inay ka soocmaan xoolaha kale, oo qofkii helaa hadhow uu soo celiyo hadday baadiyowdo ama ay cararto. Fii mowdicin, makaan in laga sunto baa sunnaa, laa yakfuru shacaru, tintiisu aanay badnayn. Wayukrahu, waa la kahdaa, filwejhi, wejiga in laga sunto baa makruuha. Qultu al asaxu yaxrumu, xaaraam buu noqonayaa. Wa bihi jazama Albaqawiyu, sidaas buuna Baqawi jasmiyey. Wa fii Saxiixi Muslimin waxaa ku sugan lacnu faacilihi, qofka sameey in la lacnaday. Wallahu aclam. Marka xoolaha sakada in la sunto ayaa wanaagsan, qofkuna xoolaha uu leeyahy isaguna wuu suntan karaa. Meesha laga suntayana meel adag oo muuqata oo dhogor badan aan lahayn inay noqoto ayaa fiican, oo arigii oo kale waa dhegah, geela iyo lo'dana waa maala lugta ama bowdada oo kale wey. Wejiga in laga sunto waa makruuh buu Raaficiyo. Nawowina wuxuu yiri waa xaaraan, wejiga in laga gubo xoolaha xaaraan weeyaanoo ma bannaana. Maxaa yeele Saxiixu Muslim waxaa ku sugan qofka sameeya in la lacnaday. Nabigu sal Allahu calayh wasalam dameer buu soo maray wejiga laga suntay, markaasuu wuxuu yidhi: lacana Allaahu aladii wasamahu, qofkii suntay Ilaahay ha lacnado. Waana reebay nabigu sal Allahu calayh wasalam. Halkaa sheekhu siiqadii ama qaabkii mukhtasarkiisa uu ku socon jiray wuu khilaafayo. Al asaxu yaxrumu intaas inuu yidhahdo unbaa ku filnayd, laakiin wabihi jazama Albaqawi, ciddii rajaxday uga horreysay isaga inuu sheego dariiqo uu ku socon jira maaha. Iyo sidoo kale daliilkii tarjiixa laftirkiisuu sheego, wa fii Saxiixi Muslimin lacnu faacili, matnigii buu ku sheegay. Dariiqadii uu ku socon jiray marka xoogaa way ka duwan tahay. Darsigu halkaa hanoogu joogo. Allahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.